Xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa eedeyn u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. 35 xildhibaan ayaa si toosa war-saxaafadeed cad oo aan gambasho lahayn ku weeraray Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Jubbaland bay dagaal ka dhex wadaan xuduudaha Soomaaliya ee dhaca dhanka deegaanada Jubbaland ayay dowladda dhexe ka wadaa abaabul dagaal oo weliba lid ku ah maamulka halkaasi ka dhisan iyo xuduudda dalka. Waa hadal aada u weyn. Marna waa xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo weliba Etoobiya oo dagaal laga qabanqaabinayo, marna waa arrimaha quseeya Jubbaland iyo dagaal 40 cisho kadib ay dowladdu ay qabanqaabinayso. Xildhibaanada go'aanka soo saaray ayaa miisaan ku kordhinaya xildhibaanada laga baqdin qabo markii fasaxa uu soo dhammaado sanadkan 2025 in ay culays saaraan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Go'aanka xildhibaanada ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Horey ayay xildhibaano kale oo reer Jubbaland waxa ay uga hadleen mowqifka cunaqabataynta Kismaayo, iyadoo loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 24 saac inuu ka qaado cunaqabataynta uu Kismaayo xagga duulimaadka uu ka jaray. Go'aankii xildhibaanadaasi deg deg ayaa loo hirgeliyey. Hadda waa go'aan labaad iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo iyaguna ay iftiiminayaan dagaalka dowladda Xasan Sheekh ay ka dhex wado gudaha Jubbaland. Haddaba tillaabta hadda ay xildhibaanadu qaadeen, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma ka istaagi doontaa mise waxay noqon doontaa arrinta xitaa xildhibaanada loo joojin maayo? Waxaan dul istaagi doonaa go'aanka xildhibaanada Jubbaland ay shacabkooda ku garab istaageen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya go'aanada golaha baarlamanka gudihiisa ayaan aad u iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dib loo doortay 40 maalmood ka hor ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays kale oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay dagaal mar kale ay ka qarxiso deegaano Jubbaland ka mid ah oo dhaca xuduudaha Kenya iyo weliba Etoobiya. Marnaba dowladdu kama aysan istaagin saddexdii fashil oo ay kala kulantay Jubbaland. Tani waxay doonaysaa inay dagaal Jubbooyinka iyo Gado mar kale ay ka horeyso, taasoo aan nasiib iyo wanaagba u ahayn dowladnimada hanaanka federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dowladnimo kusii heshiisa. Dagaalada hadda ay dowladda dhexe ama Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka abaabulo Gado iyo Jubbooyinka, dowladnimaday burburinaysaa, Soomaali bay kala fogeynaysaa, waana mid in laga waantoobo ay muhiim tahay in la wada joogo, dowladnimadu ay sii dhisnaanto, qof walba oo Soomaaliyeed ay dan ugu jirtaa. Laakiin mar kastaba haddii madaxtooyadii dalka ay abuurayso kala fogeyn, dagaal iyo qarib, waa culays inteeda la eg waay. Ma fiicna, ma lagu taageeri karo dowladda Xasan Sheekh, ma la aqbali karo, dadka Soomaaliyeedna raalli kama aha. Annagu waxaan iftiiminaa waa wanaag. Wanaag hadda ku jira inay dowladdu dagaal ka abaabusho gobolka Gedo ama ay Jubbooyinka ka abaabusho, anigu kolay garan maayo, mana ii muuqato, mana dhici kartoba. Marka waxaa fiican in dadku ay indhaha kala furaan. Dhaqdhaqaaqa Jubbaland uu Xasan Sheekh 40 cisho kadib ka wado waa culays iyo weji kale cusub oo dalka loo jehinayo, halisteedana leedahay. Bal aan aragno hadduu Xasan Sheekh ka istaago iyo haddii kaleba. Xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si cad oo aan gambasho lahayn waxay Xasan Sheekh ku eedeeyeen abaabulka dagaallo uu ka wado xuduudaha Soomaaliya, weliba dhaca deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in aysan ka aamusi doonin dhaqdhaqaaqa Xasan uu ka wado Gado iyo Jubbooyinka. Waxay ugu baaqeen inuu ka waantoobo, ka joogsado, haddii ay sii socotona ay imaan karto inay xildhibaanadu tillaab qaadaan. Waad ogtihiin xildhibaanadan xildhibaanadii ka horreeyey 24 saac ayay Xasan Sheekh uga soo celiyeen waddadii qaldanayd oo ahayd in cunaqabatayn xagga diyaaradaha la saaro magaalada Kismaayo. Tillaabta labaad in laga joojiyo Xasan Sheekh dagaalada uu ka abaabulayo Jubbalandna waa mid dan u ah qarannimada, xildhibaanada waajibaadka saaran bayna qayb ka tahay.
Hadduu Xasan Sheekh u hoggaansamaabi waayo, uu diido xildhibaanada hadalladooda, shaki kuma jiro markii fasaxa laga soo noqdo xukuumadda majaraha la qabanayaa, xukuumaddiisii baa la afgembinayaa, dhaqdhaqaaqa hay-adaha lagu dhegayaa. Golaha shacabku ciyaar ciyaar ma aha. Xildhibaanadu hadday kusoo jeestaan, dowladda dhexe jilbahay dhulka ugu dhufanayaan. Waana sababta keentay inuu sharuud la-aan ku joojiyo cunaqabatayntii Kismaayo. Haddase waxaa yaalla waa xuduudaha Kenya iyo Etoobiya dagaalada uu ka wado. Lama aqbali karo Xasan Sheekh in dad nabad haysta oo wada degan oo walaalo ah oo maamul ku heshiiyey in shaar dowladeed lagu kala geeyo. Wax la aqbali kara ma aha, suurtagalna noqon mayso. Way muuqatahayo maanta haddii la yidhaahdo, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, haddii maanta la yidhaahdo dagaal ha laga abaabulo Gado, dan uma aha dowladnimada, dan uma aha maanta in la kala jaro Jubbaland iyo Gado hanaankii dowladnimo ee hore u soconayay. Waxa maanta harsan waa sanad iyo 4 bilood. Sanad iyo 4 bilood kala geyn iyo dagaal sokeeyo oo hor leh oo laga abaabulo Jubbaland waxay sii durjinaysaa nidaamkii dowladnimo ee heshiiska lagu ahaa. Hadda laba waddo mid baa u furan Xasan. Burburka dalka waa ka go'an tahay oo nin u naxaya qaran iyo dal iyo dad midnaba ma ahane inuu xildhibaanada yidhaahdo loo joojin maayo, dagaalada Jubbalandna waa sii wadayaa, iyo inuu u diirnaxo ama uu ka baqo xildhibaanada. Si kale Xasan Sheekh kuma xishoodo, inuu kaa baqa maahane Xasan kaa istaagi maayo. Inuu Xasan kuu turo, dowladnimada ilaaliyo, dadka deegaankaasi ilaaliyo, haba ka sugin. Sababtuna waan kuu sheegaya: haddii hardan siyaasadeed uu kaala dhexeeyo hoggaanka maamulka Jubbaland, maxaad shacabka cunaqabataynaysaa? Bal arag, shacabka Doolow weli waxaa loo sheeganayaa shaar dowladeed. Dadka Doolow degan oo Gada ka mid a oo Jubbaland hoostaga maanta shaar dowladeeda loo adeegsanaya. Lama fiirinayo hooyada iyo aabbaha iyo carruurta Doolow ku dhaqan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha jooga Kismaayo ayaan isdagaashanahay, waxaan cinqaabayaa shacabka Doolow. Hanaan dowladnimo oo noocaana arag. War waajibaadka qaran ee adiga lagu saaray iyo tartanka aad kula jirto hogaamiyaha maamulka Jubbaland farqi baa u dhexeeya. War dadka u diirnax, war ummadda isxaan u samee, war dadka adigaa madaxweyne u ah. Intaba waa laga kari laayay. Wuxuu ku leeyahay dadka Doolow cinqaaba, diyaaradaha ka jara, noloshooda ciriiri geliya. Sababta maxay tahay? Maxay ka hadlayaan? Waxba igama hadlayn, keliya waxaan ciil u qabaa madaxweynaha Jubbaland. Bal shacabka iyo hogaamiyahoodii farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh waa la fahamsiin layahay. Xildhibaanada go'aanka hadda wata waa mid ay ku biiri doonaan maalmaha ama saacadaha nagu soo aadan xildhibaano kale oo reer Jubbaland ah. Taageero kale ayay heli doonaan oo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka garab istaagi doona. Arrintu waa cuslaanaysaa. Sida uu hadda Xasan u sahlanaanayo uma sahlano arrinta, waxaana muuqata in ay tillaabooyinkan xildhibaanadu ay qaadayaan ay keeni karto in dowladdu ay dhinacna u dhaqaaqi weyso. Saddex dagaal ayuu ku qaaday Axmed Madoobe 40 cisho oo doorashadiisa ay kasoo wareegtay. Saddexdaba Xasan Sheekh waa uu ku fashilmay. Wuxuu ku qaaday dagaal maskax siyaasadeed uu rabay inuu madaxweyne kale Kismaayo ka dhex sameeyo, si uu yidhaahdo labada madaxweyne ee Jubbaland mid aan aqoonsanahay ma jirto. Eliyas Bedel Gaboose ayuu Kismaayo geeyey. Wuxuu yidhi madaxweyne ku dhawaaqa, waa ku taageeraynaa. Eliyas iyo maamulkiisii waa fashilmeen, haddana go'doon siyaasadeed uu ku jiraa ninkaa. Waxa weeye waa maxbuus Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo. Eliyas Bedel Gaboose markay ka fashilantay, ciidan ayuu Muqdisho ka qaaday, Raas Kamboni buu geeyey, ciidankii qaranka uu ceebeeyey, dowladnimadii buu ceebeeyey, kadib markii ciidamadu ay noqdeen qaar la laayay, qaar maxaabiis ahaan loo qabtay iyo kuwo isku dhiibay ciidanka Kenya ee jooga xadka Soomaaliya iyo Kenya kala qaybiya. Intaa kuma uusan istaagin, haddana halkan uu ka cararay, dowladaha saaxiibka la ah Jubbaland uu u tegay, sida dowladda Kenya iyo Imaaraadka. Wuxuu yidhi xiriirka ujara Axmed Madoobe, waa laga diiday. Saddexdaasi fashil isagoo la kulmay ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu dagaal ka dhex abaabulo Gado iyo Jubbooyinka, xuduudaha Kenya iyo Etoobiya. Soomaali ma aqbali doonto. Wixii kusoo kordha marxaladda kacdoonka xildhibaanada reer Jubbaland ee federaalka Soomaaliya ka tirsan, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.